Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Hello Doctor oo xiliyadan oo kale toos aan idinkaga soo gudbino stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka waxaa mar walba noo soo diyaariya, toosna inagala qayb qaata, Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee iyagu aqoonta sare u leh dhinaca caafimaadka. Doctor Macow dhowaan ayuu waxa uu ka furay xarun caafimaad oo aada u qalabaysan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Haddaba barnaamijyo badan ayaynu Hello Doctor kaga hadlaynay waxyaabo kala duwan. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa barnaamijyo afar qayb ka koobnaan doona oo ku saabsan dhinaca lafaha iyo xanuunada ku dhaca iyo sida loo daweeyo intaba. Haddaba waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo Doctor Cali Macow Aweys oo toos sida aad arkaysaan ugu jira qadka, isagoo jooga magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Doctor Macow, may maqlaysaa?
Nidaara, aad iyo aad baan kuu maqlayaa, ha.
Waa tahay, Doctor Macow, waxaan ku weydiinayaa lafaha inta aynaan u gelin dhibaatooyinkooda iyo mushkiladahooda, waxaad warbixin guud naga siisaa marka hore lafaha bini aadamka qaabka ay yihiin.
Cabdiqaadir Niraada, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Kalsan TV iyo inta ka shaqayso, shaqaalaha iyo madaxdeedii oo dhan. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin fursadan wanaagsan oo aan ummadda aan wacyigelin aan ugu samayn karno aadna siinaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Markaas kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, waxaan rabaa inaan idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya. Khaasatan waxaan leeyahay ummadda ku nool dalka Kenya, mataqaanaa Nairobi iyo agagaarkeeda, inta Kenya ku nool oo dhan waxaan leeyahay oo Soomaalida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan u soo dhaqanayaa, Cabdiqaadir Nidaara, su-aasha aad i weydiisay, qofka bini aadamka xubnihiisa iyo lafaha, weliba khaasatan markii madaxa la fiiriyo oo labada garbood la fiiriyo, feeraha haddana la arko, dhabarka oo ka dhisan. Horta marka hore qoorta waxaa ay ka dhisan tahay 7 laf ee qoorta. Markaas kadib waxaa imaanaysa xabadka oo ka dhisan 12. Markaas kadib waxaa imaanaysa 5 oo dhabarka ka dhisan. Shantaas ka bacdi hoos waxaa loo degayaa 5 kale oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa lumbago, la yidhahdaa lumbago, ama waxaa la yidhaahdaa weliba el lumbago markii la yidhahda, kan kalena ischias la yidhaahdaa. Waxa waaye intaasoo lafo ayay leeyihiin. Markaas ka bacdi lugihiyaa imaanaya iyo sintii iyo markaas ka bacdi xiibnihii hoose u dhacay. Marka caawa markaan dib usoo noqdo cudurka aan rabno inaan ka hadalno lafaha, waxaan rabnaa inaan ka hadalno horta cudurro badan. Marka aad maqasho Soomaalida waxay ku dhahaysaa aniga arthritis baa layga sheegay, aniga rheumatism baa layga sheegay, oo Soomaalida loo yaqaano tuf ama riix. Waxaa layga sheegay cudur baa layga sheegay, lafaha cudurkaaga jiraa layiri ay ku odhanaysaa. Marka maxay kala yihiin oo cuduradaas maxay kala yihiin? Waxaan rabnaa afar qaybood inaan kusoo qaadano. Qaybta ugu horeysa oo arthritis-ka la leeyahay waxa weeye cudur gala wixii 45 iyo 50 sano wixii ka bacdi ah ayuu galaa. Muxuuna u galaa? Waxa weeyaan carjawga dhammaanaya, carjawga ku jira jilibka ama kala goosyada ku jira ayaa dhammaanaya. Markuu dhammaado qof kasta ka dhammaan maayo, laakiin dad badan ayaa ka dhammaanaya. Marka arthritis baa la yidhaahdaa. Cudur kaloo waxaa jira markii aan soo qaato la yidhaahdo rheumatoid arthritis, rheumatism loo yaqaano ama tufta ama riixda loo yaqaano. Kaasu da' male, dad yar wuu geli karaa, dadka dhexda ana waa geli karaa, dadka waaweynna wuu geli karaa. Marka ma laha da' la dhihi karo da'daas keliya ayuu leeyahay. Marka dadka waxay umaleeyaan markii ay da' noqdaan rheumatisma inuu yimaado. Ma yimaado rheumatisma. Marka aad maqasho waxa weeyaan jirkaaga haddii aad 5 jirto, haddii 10 jirto, haddii aad 15 jirto, haddaad 25 jirto, haddii aad 50 jirto, haddaad 70 jirto, intaasoo dhan buu kugu dhici karaa. Wax kalena maaha, difaaca jirkaaga.
ayaa dhibaata keenaya. Marka waataan la leeyahay immune system. Marka immune systemkaaga wax ka qaldan, immune systemkaaga ayaa wax ka qaldan, kaas ayaa imaanaya. Cudur kaloo waxaa jira inflammation la yidhaahdo, oo inflammation oo keenaya lafaha gala. Laftigiisa wuxuu galaa jilbaha, wuxuu galaa dhabarka. Markii ugu dambayso wuu ku laabayaa, adiga dhan waa soo laabmaysaa. Haddii aad xasuusato, Soomaaliya qaar baa ka socda oo ayagoo laaban socda, maaragtay, madaxa hoos u soo laaban. Waxaa la yidhaahdaa Bechterew iyo Paget, morbus Bechterew iyo morbus Paget ayaa la yidhahdaa. Inflammation ama immune systemka la sheegaya ayuu ka imaanaya. Markii intaasu laga baxo, waxaa jira cudur dumarka kaasu ah oo la yidhaahdo osteoporosis. Osteoporosiska wax kale maaha, waxaa keenaya osteoporosiska markii qofka dumarka ay caadada dhammaato, oo loo yaqaano menopause, markii ay gaarto oo caadada joogsata ayaa waxaa ka haraya hormoon la yidhaahdo ostrogen. Ostrogenkaas markuu haro ayaa waxaa dhacaysa in ma taqaannaa lafaha dhilaal inuu bilaabo, lafihii baa dhilaalaya. Marka qofka wuxuu leeyahay, "Doctor, dubad dubaa leeyahay, saa dubo habeen kasta waa laga garaacayaa, lafihii baa laga garaacayaa, lafihii baan tacbaanka ahay." Marka wax kale maaha, waa osteoporosis. Haddii baaritaan la sameeyo oo si fiican loo baaro, waa la daweyn karaa. Marka afartaas cudur aan hadda kuu sheegay ayaa u kala qaadaynaa, laakiin caawa waxaan rabnaa arthritis-kaas inaan ka hadalno.
Waa tahay. Marka doctore, arthritis-ka ma cudurka Soomaalida ay u taqaano rheumatismka miya, oo lafa xanuunka Soomaalida u yaqaanaan?
Waa runtaa, saasay u yaqaanaan, laakiin rheumatismka waa wax kale. Arthritis-ka waxa weeyaan dadka waaweyn unbuu ku dhacayaa. Carjawga maaragta ku jira jilbaha ama sinta ku jira ama dhabarka ku jira ayaa dhammaanaya, waa yaraanaya, wuu dhammaanaya. Markuu dhammaado ayaa la yidhahdaa arthritis. Qaarkood operation baa lagu sameeyaa, waxbaa la geliyaa oo jilbaha laga geliyaa, laakiin laguma guulaysto. Jarmanka marka ay tahay aad baa loogu guulaystaa, meesha si fiican bay ay u shaqeeyaan oo shaqadoodii si kale u qabtaan. Laakiin dhulalkan hadda Africa xoogaa waxaad u malaysaa markii la sameeyo qofku wuu iska laalaabmayaa. Marka malaha si fiican looma treat gareeyo, si fiican ma loo daaweeyo.
Waa tahay.
Marka
Marka waaya doctore, marka cudurkan astaamihiisa maxaa ka mid ah? Dabcan waxa aa hadda ka hadlaysid waxa waaye dadka cudurka uu qabo oo ku dhacay iyo dhibaatada uu u keenaa ka hadlaysaa, laakiin ma jiraa qofka saansaan uu dareemayo marka cudurka uu ku soo socdo si uu macnaha uga hortago?
Haa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdiqaadir Nadaara. Waa jirtaa si looga hortago, laakiin ma annaga Soomaali markaan nahay mise dadka caddaanka ah? Dadka caddaanka goor hore daktarka u tagaan. Hadday goor hore u tagaan, waxa weeye qaarkood dawo haddii la siiyo, dawooyinaa jira, dawooyinkaas haddii la siiyo wuu ka degayaa, xanuunkii baa ka degaya, ma ku soo xoog ma ku soo yeelanayo. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, markuu cudurka dhigto uu disho ayaa takhtarka loo tegayaa oo carjawgii uu dibadda u baxo. Saas ay tahay, maanta waxaa jira casri baa la gaaray, waxaa jira dhacaanaa jira lagu shubo, maaragtay, jilbaha lagu shubo, dhacaankaas oo ku haynaya sanad ilaa sanad iyo bar buu ku haynayaa. Dawooyina lagugu darayaa, dawooyinkaas haddii lagu siiyo ilaa aad kala laabanto ma gaaraysid oo waad ku socon karaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dawadaas mar kastaaba in la raadsado oo la qaato, laakiin maaha dawada hal mar inta lagu siiyo oo xanuunkii markuu kaa dego aad tirahdo, "Alla waa bogsaday, iga da," oo markii aad dawada iska dhaafto meeshiisoo kusoo noqonaya. Annaga waxay noogu fiican yihiin dadkan caddaanka ah, mar kastaaba 3 wiig, 4 wiig, 5 wiig way imaanayaan, dawooyinkii bay qaadanayaan.
Waa tahay. Marka doctore, cudurkan aa ka hadlayso ma dadka meelaha kulaylaha jooga ayuu ku dhacaa in u badan yahay, mise dadka meelaha qaboobaha jooga? Inta badan lafa xanuunka waxaa ka sheegta dadka qaboobaha jooga. Marka kulaylaha oo kale, Nairobi halkan aad joogtid oo kale iyo Soomaaliya oo kale, dadka cudurkan qaba miyaad aragtay adiga, mise ma ku badan yahay ereyadaas?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta runtii haddii aan kuu sheego, meesha qabowga uu jiro waa ka soo degdeg badan yahay, wuu ka soo degdegayaa, maaragtay, cudurkan lafa xanuunka wuu ka soo degdegayaa, carjawga laftigiisa wuu ka soo degdegayaa, dhulka kuleelka ah xoogaa wuu ka dib buu u dhigayaa.
Laakiin laba cuduraan isku qaldaynaa. Kuleelka waxaa u fiican rheumatismaha waxa la yidhaahdo, rheumatoid arthritis-ka waxa la yidhaahdo. Laakiin arthritis-kan oo dadka xoogaa da'da ah oo 45 sano iyo wixii ka koreeya ku dhacaya, kaas waa nin kastoo ma taqaannaa da' naqda, boqolkiiba waxaa lagu xisaabaa, ma aragtay, 60%, 65% in cudurkaas arthritis-ka uu ku yimaado bini aadamka. Laakiin 35 ilaa 40% ayna isku soo degdegin, waa ilaa muddo 70 jir ay yihiin, 80 jir ayna uuna ku dhicin. Laakiin inkastoo uu xanuunka uu dareemayo, kaas waxa waaye haddii aad kuleel joogto iyo haddii aad qabow joogto wax uu ku kala gedisan yahay ma laha. Laakiin qabowga kugu soo degdegaya, uu kugu soo degdegaya cudurkan arthritis-ka la yidhaahdo. Dhulka kuleelka ah oo cuntada freshka la cuno kuguma kugu soo degdegayo, xoogaa wuu kaa daahaya.
Waa tahay. Marka cudurkan, doctore, qofka qaba, tusaale ahaan haddii uu kugu imaado xaruntaada hadda aad ka samaysay Islii, ma lagu daweyn karaa? Dadka cudurradaas qaba ma daweysaan mise meelo kale iyo cisbitaallo kale ayaad u dirtaan, sida Jarmalka oo aad ka soo shaqaysay muddo badan iyo Ingiriiska iyo meelahaas?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka ugu horeysa waxaan isku dayaynaa halkan dad badan haddaba oo ii yimid, meeshaan iigu yimid ee ayaan ku daaweeyey oo dawo Ilaahay gacanteeda dawo ugu daray oo ay ku fiicnaadeen, oo dawooyinkii aan iri mar kasta ha la qaato, dawada yaan la kala goyn, oo runtii daawada ayna kala goyn ay qaataan, way fiican yihiin oo cudurkii aad buu ugu degay. Laakiin haddii waxa loo maara waayo oo la yidhaahdo qalitaan iyo waxaas, markaas ayaan dibadda ayaan advice ku siinaynaa inay aadaan. Laakiin meeshaan waxaan ku haynaa wax kasta oo lagu garan kara iyo dawo kasta lagu daweyn karo. Horta marka meeshaan ku haynaa, haddii aan loo maara waayo keliya ayaan la kaashanaynaa dad kale, laakiin cisbitaalkeena annaga aan leenahay waa laga helayaa wax dawo ah ila insha Allah.
Waa tahay, doctore, waa mahadsan tahay. Su'aalo kale ayaan kaa weydiin doonaa isla cudurradan. Daawadayaal, sidaa la socotaan, toddobaad walba xilligan oo kale toos ayuu Doctor Cali Macow Aweys barnaamijkan uga soo qayb galaa, isagoo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Barnaamijkanna waxaanu ugu talagalnay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan Doctor Macow oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaalida, kana soo shaqeeyey meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, haddii ay tahay dhinaca magaalooyin Garowe iyo meelo kale, sidoo kalena Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dhammaan ka soo shaqeeyey, waayo aragnimo badanna u leh cudurro badan inuu ku takhasusay daweyntooda. Marka ciddii danaynaysa dhakhtarka waxay kala xiriiri karaan telefonada xayeysiimihiisa soo geli doona ku qoran, iyo sidoo kale xaafadda Islii ayuu xarun weyn ka furtay oo meel istraatiijiya ku taalo, qof walbana uu u tegi karo, isagoo caawini kara dadka Soomaaliya jooga hadday u baahan yihiin inay Nairobi ugu tagaan oo uu markaa uu halkaa ku caawini karo. Telefonada waa idiin furan yihiin, waana soo wici kartaan hadda wixii ka dambeeya, adinka oo soo weydiin kara macluumaad kasta oo ku saabsan dhinaca caafimaadka. Dhakhtarku waa u diyaar inuu fikrado iyo talo idinka siiyo dhinaca jirooyinka iyo sida loo daweeyo intaba. Qof walba waxa uu rabo inuu weydiiyo dhinaca caafimaad ku saabsan way u furan tahay. Waa tahay, doctore, inta inaan telefoonada u gelin waxaan jeclahay, marka cudurkan isaga daawo ma leeyahay oo mise qofku wuxuu qaadanayaa daawo joogto ah weligiis?
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa, ma aragtay, ummadda inaanu sheego cudur kasta waxaa jira cudurro oo daawo joogto ah loo qaato, oo ka mid ah dhiigkarka, oo ka mid ah sokorta, oo ka mid ah ma taqaannaa sambabka, oo ka mid ah maskaxda. Marka cudurkan lafaha laftigiisa waa cudur u baahan yahay dawo joogta in la qaato. Laakiin markii hore kow oo cudurkan la rabo in lagaa rido waa in xoogga la saaraa, irbadooyin lagu siiyaa, dawooyin lagu siiyaa. Marka dambe laakiin dawo yar ayaad ku soconaysaa oo aad qaadan karaysaa. Waxaa kaloo jira ma taqaannaa dawooyin oo lagugu shubi karo oo sanad iyo bar aad ku socon karto, laakiin sanad iyo barka bacdi markii uu dhacaankaas dhammaado aad u baahan tahay in mar kale lagugu shubo.
Waa tahay, doctore, marka cudurkan hadda qaybta aan ka hadlayno waxaa tiri dadka da'da ah ayuu u badan yahay. Marka Rag iyo dumar saameyn gooniya muu ku leeyahay mise waa isku mid?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan waaye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dumarka u badan, ragga waa ku yar yahay, dumarka ayaa u badan. Marka weliba khaasatan markii la fiiriyo, waxaa ugu badan dadka culeyska ah oo aad u culus, dadkaas ayaa carjowga si dhaqso badan uu ka dhammaadaa. Maxaa dhacay dhe? Lafihii ayaan qaadi karin. Ninkan lafihii buuna qaadi karin. Lafaha markii ay culeys ay saartid, carjowgii si dhaqso badan ayuu ma taqaannaa aad yuusu samaynaya, aad isticmaalaysaa. Marka saa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa in la fiiriyo ma taqaannaa in laiska ilaaliyo cayilka oo laiska ilaaliyo cuntooyinka qaarkood, inaadan cayilin, socodkana aad badsato. Markaas waad ka badbaadaysaa, ilaa muddo waad ka badbaadaysaa. Laakiin haddii cayil uu jiro, sidaad ogtahay adiga, annaga dee cayilka aad buu noogu badan yahay, fadhigaynaa badan, cuntadana waa cunaynaa. Weliba dadka Yurubka jooga ayaa weliba kasii daran kuwa Africa jooga. Marka taas laftigeeda waa dhibaato, cillad weeyaan.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Bal telefoonada ayaan galaynaa iyadoo dad badan ayna soo wacayaan. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, codkaa kor u qaad, magacaaga, meeshaad joogtid?
Waxaan joogaa Sweden.
Yaa?
Sweden aan joogaa.
Sweden, magacaaga walaal?
Fortuna la dhahaa.
Yaa?
Magacayga Fortuna la dhahaa.
Fartuun oo Sweden joogto. Walaal, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Dhakhtarka waxaan weydiinaa walaal, waxaa layga hayaa dhinaca.
Dhinaca feeraha maad ula jeedaa?
Maya, dhinaca sinta.
Sinta midigta miyaa mise midda bidixda?
Bidixda.
Haye.
Marka dhakhtarku waxaan weydiin lahaa, meel walboo tago waxay dhaheen muruqa ku jiro, marka maxaa daawo u ah?
Marka maxaa ku dhibaayo? Socodka badan miya, fadhiga badan miya, jiifka miya, maxaa ku dhibaya?
Adiga fadhiga badan.
Laakiin socodku waa caadi.
Mhm.
Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal. Doctore, Fartuun waxay joogtaa Sweden. In muddaa waxaa laga hayaa dhahday sinta midigta ah. Meel kasta waa tegay, dhakhaatiirta waddankaas waxay dhaheen muruqa ku haya. Haddana xanuunkii wuu isii hayaa, weliba markaan fadhiga badsadaa ugu daran. Marka maadaama maanta lafaha iyo aan ka hadlayno, dhakhtarku muxuu talaa uu isiin karaa ay tiri?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Fartuun. Waxaan jeclaan lahaa, meeqa sana jirtaa Fartuun?
Fartuun, mana maqlaysaa?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa uu ku leeyahay dhakhtarka?
33.
Yaa?
33.
33 sanaa jira ay tiri doctore.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Fartuun. Reer Swedenna waa salaamayaa kulligood, salaan baan u dirayaa. Marka waxa weeyaan horta waxa haysta waa inflammation. Ayada weli ma gaarin da'da maaragtay cudurradan aan ka sheekeynayna ee uu geli karo, laakiin inflammation baa ku jira. Waxay u baahan tahay Fartuun in ay hesho nin orthopedic ah oo lafaha yaqaan. Waxay u baahan tahay irbado oo la siinayo laba, saddex, afar jeer. Irbadahaas haddii la siiyo, cudurkaas mar damba kusoo noqon maayo. Marka waxa weeyaan muruqa sinta maaragta ku jiro la yidhaahdo ilias, musculus iliacus la yidhahdaa. Musculkaas ayaa ma taqaannaa inflammationka galay. Haddii ay ma taqaannaa isku daydo maaragta ibuprofen inay qaadato, ibuprofen oo laba jeer ilaa saddex jeer, 600 milligram laba jeer ah hadday qaadato, wuu ka tegayaa. Laakiin haddii la rabo in la cirib tiro, irbadahaas sayta haddii la heli karo ayay ka fiican.
Waa mahadsan tahay doctore. Fartuun ayadana way mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa Fartuun dhakhtarka taladiisa inay dhegaysatay oo ay qaadan doonto. Teleefonada kale ayaan u gudbaynaa, bal sida ay dadka u arkaan ama ay u doonayaan inay ka faa'iidaystaan dhakhtarka inta yartaa uu nala joogo. Hallo, hallo. Qofkaas waana maqli laayahay, waa ka xumahay. Waa tahay doctor, adeeg su-aal muhiim baan ku weydiinayaa oo dhowr jeer nala soo weydiiyey. Toddobaadkii hore brogramka waxaanu kaga hadlaynay arrinta ku saabsan uurka iyo Ilmaha caloosha ku jira iyo hooyada sida loo badbaadin karo. Gabar baana soo weydiisay su'aal aada muhiim u ah oo tiri barnaamijkii horaa naga dhammaaday, marka email bay noogu soo dirtay. Waxayna soo weydiisay, waxay tiri shan cunug ayaan dhalay, shantoodiina waa la igu qalay ayay tiri, waxaana u dhexaysay muddo 2 sano iyo bar mid walba marka aan dhalayay. Dhakhaatiirta waxay igula taliyeen waddanka aan joogo oo ah waddanka Finland in ilmaha aan iska joojiyo oo shantaydaas aan korsado. Aniga iyo odagaygana waxaan rabnaa in carruurta aan wixii Ilaahayna siinayo uuna siiyo oo aanan hor joogsanin, inkastoo dhakhaatiirta caafimaadkayga dartiis ay iiga joojinayeen, laakiin waan caafimaad qabaa, wax dhibaataana iimuusan geysan dhaliinka ama qalliinkii laygu sameeyey. Doctor Macow muxuu talaa uu isiinayaa? Haye doctore, telefoonada waa u imaan doonaa. Haye.
Haye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ma taqaannaa gabadhan degan Finland, horta runtii intii ay dhali karto way dhali karaysaa, laakiin annaga Yurub dee si fiican aan u naqaanaa, shan cunug haddii aad dhasho waa wax cadada ka badan. Finland iyo Germany iyo ma taqaannaa waa isku mid, ma taqaannaa ma jecla carruurta badan, ma la jecla, laakiin carruur intay dhali karto way dhali karaysaa, wax dhibaato uu leeyahay ma laha. Laakiin waxaaba la yaabanahayba shan jeer waxaa loo qalay gabadhan oo qalitaanka keenay. Caadi waxa weeyaan haddii mar ama laba la qalo, marka dambe caadi bay isaga dhali karaysaa. Marka ilmahan ayagaaba rabo inay banaanka soo baxaan markii dawa ay naqato, haddii dabada ayna keenin ama hal lug ayna keenin ama ayna ma taqaannaa dhinac dhinac ayna u jiifin, ma taqaannaa ayna soo bixi karin. Laakiin haddii ilmaha caadi caadi bay u dhali karaan haddii mataqaan goor hore la siiyo maaragtay training la siiyo, ay socsocoto oo dhaqaaqdo, caadi bay u dhali kartaa. Laakiin wax ka celin karaa malaha. Qalitaanka laftiisa waa la samayn karaa 2 sano iyo bar, waa wax aad u wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay keliya waxa weeye 2 sano markii lagu qalo inaad ka joogsato, 2 sano kadib waa dhali karaysaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay doctore, waa mahadsan tahay. Telefoonadii ayaan mar kale u noqonaynaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Walaal, Fartuun Cali baa lay dhahaa, waxaan joogaa London.
Fartuun Cali miya?
Haa, London baa jooga.
Oo London joogta. Maxaa weydiinaysaa Doctor Macow?
Doctor Macow, waxaan weydiinayaa gacmaha baa i xanuuna markaan banaanka u baxo oo qabowga igu dhaco, faraha baa i xanuunaya, waxba ma qaban karo, kalarka jaaluu noqonayaa, mar madow buu noqonayaa. Marka intaasaa rabay inaan weydiiyo bal.
Marka dhakhtar ma u tagtay oo ma la xiriirtay intaadan dhakhtarka bal weydiinin?
Haa, Dhakhtarka waan u tegey, dhiigag buu iga qaaday.
Maxay ku dhaheen?
Marka waxay igu dhaheen waxaan kuu gudbinaynaa isbitaaleysta, isbitaaleystiyaa la ii gudbiyey. Soo hadda dhiigag bay iga qaadeen, 5 wiig na sug bay nagu dhaheen, waxaan ma garan karno.
Ha, weli wax jawaaba marka oo cad kuuma sheegin?
Wax jawaaba weli, 5 wiig sug bay igu dhaheen. Marka isagaan rabay inaan weydiiyo advice.
Marka faraha ma madoobaanayaan markaa soo laabato?
Faraha banaanka markaan u baxo qabowga igu dhaco.
Marka meesha cidiyaha miya mise faraha caadigaa madoobaanaya?
Maya, faraha caadiga, gacmaha cad.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Doctore Fartuun Cali oo London naga soo wacday waxay leedahay dhakhaatiir waa u tagay, laakiin weli wax oo jawaab cad kama hayo. Markii qabowga hadda lagu jiro oo kale, oo waa qaboobo hadda Yurub sidaa la socoteed, banaanka aan u baxo gacmaha ay xanuunaya, qaas ahaan faraha, weliba faraha waa ay mamadoobaanayaan. Marka dhiigagna waa laiga qaaday, weli waxa aan qabana ma la ii sheegin. Marka maxay noqon kartaa, doctor? Adiga ayaa waayo araga oo muddo Jarmal ka soo shaqeeyey, dhul qaboobo ah, arrimahan ma aragti?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Fartuun Cali, reer Londonna waa salaamayaa meel kasta ay joogaanba. Marka waxaan leeyahay Fartuun waxay qabtaa cudur la yidhaahdo Cold agglutinina la yidhaahdaa.
Haye.
Cold agglutinina marka waxa weeye qabowga markii uu qabsado oo gacanta uu qabsado, gacmihii maaragtay dhiiggii ayaa xirxirmaaya, waa madoobaanaysaa meesha. Marka dhiiggii baa ka xirxirmaaya, xanuun buu bilaabaya.
Marka waa jira, waa inay ka gashataa maaragtay bahalada gacanta la gashado oo kuleel ah waa inay gashataa.
Galofiska inay isticmaasho miya?
Cudurkaas wuxuu ka imaanayaa difaaca jirka uu ka imaanayaa. Waa jiraa xididkii baa xirxiran, laakiin waxaa jira haddii dawooyin qaar haddii la siiyo, hadday yar tahay inay ka furfurmaan ayaa dhacaysa, laakiin qabowga ayaa keena. Waxaa jira asoo kuleelka keena, asoo qabowga keenana waa jira. Faarihii baa qabowga markuu qabsado dhiiggii baa xirmaya, ma dhiiggii ma soo gudbaayo, marka farxanuuna imaanaya. Marka farxanuunkaas waa aad iyo aad wax aan wanaagsaneyn weeye, xanuun badan buu leeyahay. Waa aqaanaa, boqolaalaan arkay oo Jarmalka ku arkay oo Ingiriiska ku arkay oo ma taqaannaa Yurubka aad ugu badan yahay.
Waa tahay doctore, aad baa u mahadsan tahay. Qofka kale ee ku xiga ayaan bal fursad siinaynaa. Halo, halo, halo. Waa ka xunnahay, qofkaas waxaa moodaa waana maqli leeyahay. Waa tahay doctore, su'aal kale oo muhiima ayaan ku weydiinayaa ku saabsan xaruntaada caafimaadka. Mar kale waxaa noogu celisaa bal xarunta cusub halka ay ku taalo iyo sida dadka loo qaabilo. Dad baana soo weydiiyey, email noo soo diray, dhakhtarka meeqa saacuu shaqeeyaa maalintii iyo habeenkii, maalmaheese la heli karaa, iyadoo Kenya maalmo qaar oo wiigii fasax oo aan la shaqayn ay leedahay. Marka hore meesha ay ku taalo iyo sida ay tahay noo sharax, kadibna saacadaha shaqayso noogu celi doctore, dad baana soo weydiiyey.
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta hadda waxaan degannahay Islii, xaafadda la yidhaahdo Islii, meesha loo yaqaano 12 Street. Waxaan ka soo horjeednaa hotelka Moonlight ayaan ka soo horjeednaa. Marka xaruntan waa meel aad iyo aad u weyn. Ummaddan waxaan leeyahay raalli ha naga naqadaan. Maxaa dhacay dhe? Marka kulli hal mar lama qaabili karo, marka waa in la kala dambeeyaa oo tartiib oo loo kala dambeeyaa. Hadda dadka way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Marka raalli ha naga noqdeen maaragta haddii xoogaa sugitaanka ay jiro. Marka annaga waxaan sameynaa hadda waa meesha waxaa wixii dhiigag oo la baarayo oo dhan waa baari karaynaa, raajadii iyo tubadii caloosha la gelinayay iyo ultrasound scan iyo kii dumarka lagu fiirinayay iyo kii dhiigaga maaragtay meesha maraya. Hadda gabadhii hadda sheegaysay maaragtay wixii haya ee laftigiisa waxa lagu baaro oo lagu sameeyo waan haynaa laftigeed haddii faraha saas u xanuunayo. Waxaana jira maaragtay gabadha laftigeeda waxay u baahan tahay daawooyin furfura, xididka furfura, laakiin kuleelka ha isku badiso. Marka adiga xaruntan shaqooyin badan ayaa laga qabtaa. Hadduu Alla idmana waxaan rajaynayaa weliba shaqada inaan sii ballaarino sanadkan maaragtay, ilaa sanadka dhexdiisa waa sii ballaarinaynaa. Waxaan samaynaynaa maaragtay meel dhalitaan iyo meel ma taqaannaa adna waan rabnaa inaan sameyno meel lagu dhali karo oo ma taqaannaa midwifeka lagu sameeyo iyo waxaasna dib ku tala jirna insha Allah.
Waa tahay doctore, aad baa u mahadsan tahay. Markan telefonadii ayaan u noqonaynaa. Halo, halo, halo. Waa tahay doctore, waa ka xunnahay, qofkaas isna waana maqli waaye. Waa tahay, emailo badan, su'aalo badan baan doctore maalin walba naloo soo dhigaa halkan. Dadka ma ku wada heli karaan, telefoonka mar buu crash noqonayaa, hal line waayo, marka adduunka oo dhan aa laga soo wacaya, marka dadka uu u soo geli laayahay raalli noqdaan. Emailka kalsantv@gmail.com ayaad noogu soo diri kartaan, innaga ayaa u gudbin doona dhakhtarka macluumaadkiina. Doctore, wiil baa naga soo wacay South Africa, waxa uu leeyahay xaas ayaan guursaday, Soomaaliya ayaan ka keenay. Waxaan ku arkay markii cimilada waddankan ay timid miya ma garanayo, dhiigga caadada ah mar walba uu ku dhaco wuxuu socdaa ilaa 3 wiig, marmar ilaa 4 wiig.
Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen inay caadi tahay. Marka annagu Soomaali ahaan dhaqankaas ma naqaano. Marka maxaa uu dhakhtarku ii sheegaya? Marka doctor, su-aashaas waa usoo noqonaynaa. Qof baa telefoon ku jira. Halo, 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 halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, codkaa kor u qaad.
Waayahay, waxaan doonayaa Doctor Cali Macow Aweys telefoon lambarkiisa Kenya.
Saaxiib, codkaaga wax yar wuu gaaban yahay. Magacaaga iyo meeshaad joogtid noo sheeg.
Ka muuqda waa London, ma ahan kan ka soo hadlayo. Kan horteyda ka muuqda waa London, ma ahan ki kan Nairobi aan rabaa. Asaga meesha uu hadda joogo ka soo hadlayo, telefoon lambarka uu leeyahay.
Telefoonka nambarka Doctor Macow oo Nairobi uu leeyahay miyaa u baahan tahay?
Haa.
Qalin ma haysataa? Ma kuu dhow yahay?
Waxaad yeelay in yar isug, in yar qalin aan haystaa, anaa qoranaya, in yar isug.
Aye, mar haddaan kuu yeeriya, ma haddaan kuu yeeriya mise hadhow barnaamijka markaan soo xoreyno?
Maya, haddaad ii yeerinaysaa, haddaad ii yeerihe.
Waa tahay, adiga iyo daawadayaashaba way qoran karaan. Doctor Cali Macow waxaad ka wici kartaan 254 adinkoo ka hormarinaya 00.
Ii bilow, ii bilow, ii bilow.
00254.
Ehe, 00254, ehe.
7965.
7965.
29.
29.
181. Marka waa mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga ayaa u gudbaynaa. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
London aan ka soo hadlayaa, Faadumaa la yidhaahdaa, Faadumo.
Faadumo oo London ka soo hadlayso. Walaal, maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Dhakhtarkii adiga 114 horta idiin salaamaya, qur-aanka xadadiisa idinku salaamaya, ma garat?
Waa ku salaano walaalay, annagana waa mahadsan tahay, salaantaada waa ku mahadsan tahay. Haye.
Salaan kadib, waa qof xanuunsanaan ahay. Laba arrinba waa rabaa dhakhtarka inaad iga weydiisid. Markii koowaad, dhabarkaa layga haayaa, magasa ma dhaqaaqi karo, wax ma karsan karo, qof iska jiran kaligeeda meel joogtaan ahay, ilma aan waalid u ahan baa wax ii qaban karo. Hadda waxaa igu siyaaday ma ka rog ma kari, dhabarka nabar aa igu taagan.
Walaalay Faadumo, codkaagaa gaaban, wax yar kor u qaad. Halo, halo.
Markaan sujuuda galaya rag uu isiinaya, marka qaarkood ta kama sujuudi karo, maka istaagi karo, sariirta haddaan kasoo tooso anaya madaxa aad iyo xanuuna, habeenkiina wax laan arkaa, wax laan arkaa, wax laan arkaa.
Dhakhtar ma u tag, dhakhtar ma u tagto walaal? Halo, halo, halo. Waa ka xunnahay Faadumo, telefoonkaa ka go-ay. Halo.
Halo.
Wacalaykum salaam. Magacaaga saaxib?
Wacalaykum salaam, magacayga waa Cabdiyare.
Cabdiyare, xaggee joogtaa?
Bolton.
London. Maxaa weydiinaysaa dhakhtarka?
Dhakhtarka niyo waxaan rabaa inaan weydiiyo oday aabbahay oo Kenya joogaa xanuunsan, muddo badanna wuu xanuunsanaa. Odayga aabbahay waxaa laga hayaa dhuuntaas, Ilaahay amarkii dhuunta waxba ma laqi karaba. Muxuu dhahayaa waxbaa igu istaagaya, wax markuu laqayo muddo dheer buu xanuunsan yahay.
Odaga aabbaha ma Kenyuu joogaa?
Haa, Kenya buu joogaa. Doctor Macow Aweys wiigii lasoo dhaafay baan wacay, lambarkiisa intaa internet ka raadiyey.
Wiil baa iga qabto, marka wuxuu i yiri khamiistaa la helaa 8 saac, soo wacana 8 saac shaqaan jiray. Marka waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo bal cudurkaas horta inuu iga siiyo muxuu ahaa noociisa, bal maxaa uu daawo sidee waay, inaan waxaan rabay bal uu i weydiiyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiyare. Doctore London uu joogaa, wuxuu leeyahay aabahay oo xanuunsan ayaa Kenya jooga, numberka Doctor Macow waa wacay, wiil baa iga qabtay, wuxuu igu dhahay dakhtarka khamiista u imaaw. Haddee odagana dhuuntaa laga hayaa, waxba ma laqi karo. Marka dhakhtarka sida loogu geyn karo iyo waktiga loo geyn karo iyo waktiga uu arki karo, marka hal mar israaci jawaabtan iyo jawaabtii kale lagu weydiiyey. Tii waktiyada aad shaqaynayso waa ka jawaabtay taas. Marka tan uu rabaa waktiga la qaabilayo odaga, haye.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiyarana, aad baan ugu mahad celinayaa telefonka uu noo soo diray. Cabdiyare, haddii odayga uu aad u xanuunsan yahay, waxaan leenahay maalin walba shan qof oo la dhexgelin karo oo emergency ah, shan qof oo la dhexgelin karo oo emergency aan leenahay, oo dadka xanuunsan hadduu xanuun zaa'id jiro aan gudbinayn. Laakiin waxa weeye dadkiibaa badan, inaan dadkana ma taqaannaa xoogaa inaan iska cadadino weeyaan oo aan la siiyo ballan la siiyo. Marka horta Cabdiyare wuu imaan karaa haddii ay wixii muhiim yihiin oo ay degdeg yihiin. Odayga xataa beritooda waa keeni karaa hadduu Allah idmo.
Asaga London asaga doctore asaga London uu joogaa, London uu joogaa asaga, laakiin dadaa bal soo wadi doona saa umalayna, haye.
Laakiin markii aan su-aasha kale aan usoo noqon, Haye, hadda ninkii ii keeni kara isaga ha noo soo diro. Haddii odayga uu aad u dhiban yahay, beritoolaba ha keeno. Wax dhibaato ma jiraan.
Haye.
Annaga waxaan leenahay waqti oo dadka maaragtay degdega aan gelin karno. Marka taas waa taas. Tii labaad, ninkii South Africa markaan kuu raaciyo, horta caadi maaha 3 wiig caadi inay iska socoto, taasu wax jira maaha.
Ha.
Cudur waaye, cudur xoog badan waaye. Waxaa la yidhaahdaa hypermenorrhea la yidhaahdaa. Cudur waa cudur oo xun weeyaan. Weliba haddii dhiigbax kugu dhaco, dhiiggaagii baa dhammaanaya. 3 wiig dhiig soconaya caadi ma aha. Qofkan waxbaa ka khaldan, ama hormoona wax ka khaldan, ama buraa ku jirta oo buray qabtaa oo la yidhaahdo fibroids aan hadda kahor u hadalnay, ama mid la yidhaahdo myoma wax la yidhaahdo ayaa ku jiri kara, ama cyst wax la dhaho. Marka caadi maaha 3 wiig caada maba socon kartaba. Caadada dhan la sheegaayo, maalinka koow waxaa la rabaa tirtir inay ahaato, maalinka labaad inay badato, maalinka saddexaad yaraato, maalinka afraad tirtir, maalinka shanaad inay dhammaataa la rabaa. Annaga muslin ahaan daraaddeeda waxaa la yidhahdaa xoogaa tirtir baa jira, ilaa 7 maalmood waa in la sugaa tirtirka ugu dambeeya inuu dhammaado. Markaas kabacdi waa salaada la dukan karaa. Laakiin wax 3 wiig soconaya kaas caadi maaha. Dhakhtar fiican ka raadsada gabadha iyo kaa dhiman.
Waa tahay, waa mahadsantaha doctore. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Qofka ugu dambeeyaan siinaynaa inkastoo wakti aan haynin. Walaalow, soo koob magacaaga iyo meeshaad joogtid. Halow.
Magacayga iyo meeshaan jooga, Imaaraadka Carabiya Mutaxadaan joogaa. Telefoon lambar ee Kenya oo Doctor Cali Macow Aweysaan laysiiyey waa 0025479652918. Raqmayga dhiman.
Ku soo celi walaal, maxaa tiri?
0025479652918. Raqma hal raqamayga dhiman.
Maxaa ma qaldan yahay?
Ma qaldana, ee raqamkaan kaamil ahayn oo telefoonkayga go'ay, isagoo meel hal raqam ka dhimaya hore ii dhamaan ee iisoo yeeri hadda.
Marka lambarka wuxuu ahaa 25 79 65 29 1 8 1.
Ha, 8 1.
1 8 1, ha u dambeeyo.
1 8 1-aa u dambeeya.
Ha.
Okay, waa mahadsan tahay, jasaakumullah khayran.
Ay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Doctor Cali Macow Aweys oo runtii wakti na siiyey isagoo jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, halkaa uu dhakhtar ama cisbitaal ka sameeyey weyn oo uu ugu talagalay Soomaalida ku nool waddankaas inay ka faa'iidaystaan.
Haddaba wixii tafaasiila Doctor Macow ayaa idiin sharaxi doona. Haddii aad wacdaan tiimka la shaqeeya telefoonada xayeysiiska kusoo bixi doona. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa xayeysiiska Doctor Macow. Doctor, waa kuu mahad celinaynaa, adigana aadaan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa aniga iyo asxaabta Engineer Mali iyo GB, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku.